Waa maxay qiyaamada ama khiyaanada iyo liidashada? Waxaa jira dareen shaki ah oo dadka intiisa badan iskaga abuuran, kaasoo u sheega haddii ay la saaxiibaan qof aqli badan inay sahlan tahay in uu qofkaasi iyaga khiyaamo ama uu danihiisa dhex marsado iyagoo aan dareemeyn. Sidoo kale waxaa jira dareen midkaas la mid ah oo dadka u sheega haddii ay la sheekaystaan ama guursadaan qof ayaga ka qurux badan inay sahlan tahay in la qiyaamo, maadaama uu qofka quruxda badani dad badan soo jiidanayo. Laakiin inta badan nolosha sidaas uma shaqayso, wax walbana waxa ay dhacaan cagsiga sidaas. Haddii aad la saaxiibtid qof doqon ah, taasi waxay ka dhigan tahay inaad la saaxiibtay qof gudaha ka dareemaya marnaan iyo hooseen, qofkaas oo aan weligiis helin cid dhegaysata iyo cid ixtiraamta, sidoo kalena aan helin cid koolkoolisa, cid ku dayata, cid la tashata iyo cid danaysa midna. Sidaa darteed, qofkaas doqonka ah ee aad la saaxiibtay in lagugu diro si uu ku dhaawaco way fududahay. Keliya waxay u baahan tahay in la quudiyo nugeelkiisa oo laga soo maro meesha uu wax ka tabanayo. Tusaale ahaan, laba nin oo walaalo ah oo uu midkood aqli badan yahay, midna uusan farihiisa kala goon karin, haddii aad rabtid inaad kala geysid, way kugu adkaanaysaa inaad midka aqliga badani ka dhaadhicisid in doqonka isaga la dhashay gadataan, waayo ma jiro meel nugul oo aad ka soo maraysid qofka aqliga badan, maxaa yeelay ammaan iyo wanaag uu leeyahay kuma beer laxawsan kartid, oo waa qof hortaa ka soo dhargay in uu maqlo wanaag walba oo isaga ku saabsan. Ku darsoo, waxay u baahan tahay ninka aad isleedahay walaalkiisa ku dir inuu mas'uuliyad dareemayo oo uu aqligiisa farayo in uu walaalkiisa ilaashado, xitaa haddii uu walaalkiisa yahay qof saxaradiisa cuna. Laakiin koob shaah ah way ka fududahay in walaalka doqonka ah in aad ku tidhaahdid walaalkaa soo dil, adiga oo u sheegaya in uu isaga aqli miiran yahay oo u qalmo in walaalkiisa wax kale ku beddesho. Waayo daneynta, talogelyada, ammaanta iyo kolkoolinta aad siinaysid waxa uu qabaa baahi badan. Sidoo kale, markaaad la sheekaysatid gabar qurux badan, si walba oo ay dad badan isku yaqaanaan ama daneyn badan u hesho, wax baahi ah uma qabto inay farxad ka dhex raadiso ammaanta dadka ama inay daacad u noqoto qof aysan aqoon cadow iyo gacal waxa uu yahay, kaliya maadaama uu u sheegay war dhagaheeda farxad gelinaya. Laakiin marka aad la sheekaysatid gabar aan qurxoonayn ama aan kalsooni ku qabin shakhsiyaddeeda, inay ku khiyaanto ama cid kale ay kaa doorato, kaliya waxay u baahan tahay in uu qofi si beenbeen ah ugu sheego in ay aad u qurux badan tahay ama inuu jecel yahay. Qofka aqliga badani wax baahi ah uma qabo inuu ogaado inuu garasho badan yahay iyo in kale. Sidoo kale wax baahi ah uma qabo in lagu sasabto qado maalin loo qaaday, waayo aqligiisa ayaa aad u fududeynaya in uu barto sida loo noolaado. Qofka quruxda badani wax baahi uma qabo isagana inuu ogaado inuu qurxan yahay iyo in kale. Sidoo kale wax rabitaan ah uma hayo in uu ku degmo daneen kooban, waayo cid walba uu la kulmaa way danaysaa ama way ammaantaa. Saaxiib, sidaa darteed markaad la saaxiibtid qof aqli badan, marba haddii uu qofkaasi qirto inuu saaxiib dhab ah kuu yahay, ha ka shakiyin in uu ku qiyaamo ama ku isticmaalo ama fursad uu kaaga faa'iidaysto. Sidoo kale haddii aad la sheekaysatid ama aad guursatid qof qurxoon, marba haddii uu qofkaasi kuu qirto in aad gacalkiisa tahay, ha ka shakin in uu cid kale kaa doorto. Arrinta xiisaha gaarka ah leh ee barnaamijkan yari ku saabsani waxaa weeye dadka doqomada ah iyo kuwa bilaa kalsoonida ah. Waa dadka uga badani kabaha u qaata si dadkay u qiimeeyaan, saaxiibtinimona u helaan, halka dadka aqliga badani iyo kuwa qurxooni ee dadka oo dhani si caadi ah ula dhaqmaan oo aysan cidna kolkoolin, maadaama ay nafahoodu hubaan. Arrintani waa midda keenta in uu abuurmo shakiga ku xusan bilowga hore ee ciwaankeenna. Haddaba saaxiib, gabagabadii.
Arrintan maxaad ka aaminsanayd khiyaanada iyo liidashada dadka?